Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, iyadoo sanadkani ay imtixaanka u fadhiisteen in ka badan 46,000 oo arday. Imtixaanka oo lagu galayo 125 xarumood oo ku yaalo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loo sameeyey diyaargarow dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo habsami socodka imtixaanka, amniga xarumaha iyo ilaalinta tayada maamulka imtixaanaadka. Imtixaanka sanadkan ayaa lagu daray adeegyo iyo duruufo u gaar ah dadka baahiyaha gaarka qabo si loo xaqiijiyo helitaanka fursado loo siman yahay. Xarun kasta oo imtixaan lagu galayo waxaa la geeyay kooxo caafimaad, gaadiidka gurmadka degdega ah iyo ciidamada debdemiska si loogu diyaargaroobo xaalad kasta oo soo daristo inta uu socdo imtixaanka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cali Maxamed, agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Gudoomiye Muungaab oo ardayda guul u rajeeyey ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo sanadkani sii wadi doono dhiirigelinta iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka, sida uu soo jireenka ka dhigay sanadkii hore. Waxaa xusid mudan in sanadkani markii ugu horreysay ay ka qaybgalayaan imtixaanka arday muwaadiniin reer Suudaan ah oo waxbarashada ka dhigto magaalada Muqdisho, arrintani oo muujinayso kaalinta ee caasimadda ka qaadanayso taageeridda waxbarashada iyo adeegyada bulshada ee walaalaha soo magangansaday. Munaasabadda daafurka imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, taliyaha guud ee qeybta booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir.